Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii acmaal wanaagsan la yimaada, soonkooda iyo salaadoodana la aqbala, Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdulilah, waxaan rabay maanta inaan halkan aan ka hadlo waxyaabo soo dhacay oo aan markhaati ka nahay inaan sheegno. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Garashada iyo caqliga Ilaahay baa bixiya, garashada iyo caqliga Ilaahay baa bixiya, layskama helo. Marka Ilaahay baan ugu mahad celihaynaa in Ilaahayna siiyey aqoon lagu filan, in Ilaahayna siiyey caqli aan wax ku ogaan karno oo aan ku dareemi karno dareenkana kor saaran, dareenkana kor saaran. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo loo doortay inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waxaa loo dhiibay dal dhisan, hay-adihiisu amniga ay dhisan yihiin, ciidankiisu dhisan yahay, dhaqaale kayd bangiga, lacag kayd bangiga ugu jirto, dowlado Soomaaliyeedoo xabiib ah, saaxiib la ah, dhulkii Soomaaliyeed oo dowladdu ay lahayd oo danta guud ahayd oo xafidan ayaa horta gacanta laga saaray oo lagu wareejiyey, markhaati iyo maragna Soomaaliya ka ahayd. Barnaamijka deen cafinta oo gabagaba maraya, barnaamijka cunaqabataynta hubka oo gabagaba maraya, intaba warbixintii oo sugan ayaa gacanta laga saaray. Hadba loo sheegay meeshii xaaladdu markaas joogto loo sheegay. Xasan ma yeelin ee wuxuu iska dhigay nin xariif ah oo khatar ah. Wuxuu is yiri allaylahay waddadii Farmaajo uu maray ha marine, waddo kala samayso. Taasna waxaa u sii dheereed dadkii asaga meesha keenay, waddamadii asagu gadaal ka riixayay, kuwii ku shaqaysanayay mucaaradka uu u ahaa u qeeldhaamihayay ayuu ka baqaayo oo wuxuu islahaa amay xilka jagada kaa tuuraan. Xasan intii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa waad ogsoon tihiin cayda uu la caynayay waddamada Eritreya, Qatar, waad la socoteen sida uu caynayay. Wuxuu ku xiraa waddamo sida Imaaraadka oo kale ah iyo dowlado shisheeye. Ugu horreyn maalintii la doortay ee uu kursiga intuusan ku fadhiisan, waxaa u yimaadeen Midoogii Yurub, waxaa laga saxiixday heshiiskii badda, inay badda muddo 10 sano ay joogaan ciidanka Midowga Yurub ayaa laga saxiixday, kaasi oo ahaa arrintaas iyada ah Farmaajo ka diiday oo ka joojiyey shaqada, ka joojiyey qolyihii Midowga Yurub ahaa. Waa ogsoontiin oo yimid ba horaan warniyo qandaraaskii oo hore Farmaajo loo diiday, adaaba ku keensanaya marka baasha loo seexay. Xasan inta kubood, inta kubood, inta kubood, waxaa layidhi tala walaal haddii la diido yaa turanturaa u dambayso. Xasan taladii walaal waa diiday. Ilaahay muxuu qadaray? Dalalkii uu shalay cayhayay oo aflagaadayhayay inuu maanta hoos fadhiisto. Nafsigu waa dhibaato. Eritrea inuu maanta hoos fadhiisto ee uu si babliga u yidhaahdo Eritrea waa walaal, waxaan u tagaa oon Eritrea ugu luqluqahaana waxaa weeye gurigeyga weeye, waa gurigeenna, Waa walaal, waa meeshaan ku gamco, waa walaal daacad ah, waa meeshaan ku nasto, waa gurigeyni. Heerkaasuu maraa horta Xasan Sheekhe, dhegeysta, heerkaasuu joogaa. Qoladii uu shalay dhahaye Eritrea maxayna tagtay, Eritrea maxay noo qabatay, SS Afrika muxuu noo qabtay dhahaye, horta halkaasay mare, halkaasay horta ka mare. Imaaraadkii 9,600,000 oo Farmaajo ka qabtay ee xaq mataqaanaa sharci darrada ahayd wejiga loogu samaysahayo, imaarada lacagtaada waa kuu fasaxna, imaarada lacagtaada waa kuu fasaxna. Imaaraadna lacagtaas in kor loo dhiga maba ogoleenba, sababto ay tahay sharci darray dal ku soo gashay waa ogaa. Markaas wuxuu yiri us iga aamusay, lacagtan qaata, iimaanka idinka qaada, idinkaa gaajasana qaata. Intaas weji iyo sumcad ayaa loogu raasaya imaaraadu lacagtaada ku fasaxeen. Imaarad lacagta in la sheextaa ma ogoleen, lacagta qaata wuli. Waata ayagoo gaajaysan ee bangiga isku dirayeen oo isaga iyo Rabla Baahan iyo reer Baahan oo dhan ee lacagtaa isku dirartay. Maanta maxay joogtaa Imaaraadkii? Maanta Xasan Sheekh inay dilaan rabaan. Shalna waxaan dhihi Imaaraadka joog, war Xasanow Imaaraadka joog. Maantana asiga waxay ku baadigoobayaan inay dilaan. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey inuu inta cararo asagu aado Imaaraadka, Imaaraadka, Imaaraadka cararo oo yimaado ee madaxweyne lasoo daan dhabay, halkaas lagu dhuftay, qanshiirka lasoo jabshay, yaa ee il iyo dheg lasoo jabiyey, ee qaamo qashiirka laga soo tumay, ee asagoo tacbaana la keenay, ee gacan laga soo maroojiya, waa ku tuga haydil, waa ku barya imaaradu haydil, waa ku tuga waxaa rabtaan ku yeela imaarada atatatata laga keenay. Aa madaxweynihii qaranka waay. Annaga xanuunkiisa waan dhibay iyo dilkiisa ceebtiisa waan dhibaysay, waan dhibaysay. Hadda saaxiguu qabsaday, waa soo ogaay, waase warrameen maaan Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh maanta warrami lahay waa sheegi lahay, war niman yahow nabad iyo nolol waxaa sheegaysa waa arkay, nimankaasu waa idileen, waa igaraaceen, tii xumeeda ay marsiiyeen, waa dhihi lahaaye, waa cabsaha madaxu ciidda ka ceshaa, maraan dheerayna waa soo baxaa warkaasi, bal ogaada asaa dhihi doonee. Ma garatay? Waa soo daandhabeen, waa dileen, waxay rabaana ka samaysteen, waxay rabaana ka siixdeen, meel cidlaahay ugu tageen. Maantana inay asaga dilaan rabaan, maantana inay asaga dilaan ay rabaan, asay maanta dili rabaan. Waxaasoo dhan waa ugu dignay. Annaga dal nabad iyo nolol nahay, dalkan daacad u nahay, dalka iyo diintan daacad u nahay. Waxaan leeyahnay Xasanow dalka saas ku qurux badan yahay, ar waddammadaasu waa cadow, arkaasu waa cadow, arkaasu waa cadow, ar ka digtoonow, ar maslaxadeena kuma jirto yaa anagu aan dhahayn. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, qoladii MBB da Xasan Sheekh iyo gruubkiisa markii mataqaanaa ay Kenya weerarka ay ku soo qaaday gudaha Soomaaliya oo ay dhulkan Gada iyo dhulkaas ay garaacday, Kenyaatigay la safteen, Kenyaatigay la safteen, ay dhahayeen waa ku saxan yihiin. Laakiin annagu damiirkeena nama siin inaan dhahno Etoobiya waa ku saxan tahay inay mataqaana gudaha Soomaaliya soo gasho oo bada danada qaas, damiirkeena nama siine. Madaxweynahan garab istaagnay, Xasan Sheekhaan garab istaagnay, ayaguna maalintaas nama garab istaagin. Ogow, cadowgii la safteen, cadowgii la safteen, ogaada. Annaguse maanta ilaa iyo haddana madaxweynaha iyo dowladdeena waxaan ku garab taagannahay wixii fiican oo dalka difaaciisa waa ku garab taagannahay, laakiin wixii xuna uga leexana. Ma garateen? Annagoo asaga ku xumee dhahayna, madaxweynaha ku xumee dhahayna, shisheeye dalka kala goyhaya annagoo la safamayna. Taas horta la ogaado, shisheeye dalkeena kala goyhaya la safamayna annagoo Xasan Sheekh ku xumeeya la leeyahay, laakiin ayagu shisheeye dalka kala goyhaya la safteen. Horta wadaniyad halkaasaan kala joognahay, ogaada. Xasan Sheekh mudday ku qaadatay wixii aan u sheegayna maanta inay run yihiin, mudday ku qaadatay.
Waa kaas Eritreya iyo Qatarka usii ordaaya hadda iyo Turkiga usii ordaaya. Yaa Imaarad waa kaas car ha tago maanta, car ha taga Imaarad waa kaasa labada dhegooda kasoo goyahaya, gacantana waa ka jebihaya, gacantana waa ka jebihaya. Dariiqeenii kusoo dhacay. Ar Eritreeye, ar walaalkay Isayaasow, ar Isayaasow, Eritreeye guryaha igu yaa Asmara waa gurigeen, waa walaalahayd, waa jecel lahay. Ay hadda beriga joogtaa. Allow alleh, allow ma kuu sheegnay xaa soo haray maalintii Mahad Salaad uu magacaabayey, Nisa u magacaabay, aan dhahnay Xasanow ninkaas waa Shabaab, ninkaas waa Shabaab, armaad ka joogtaa, armaad ka joogtaa, Alxasanow ninkaas waa Shabaab. Annagu waa ognahay qasadka iyo ujeeddada Mahad Salaad uu u magacaabay, waa ognay. Weliba magacaabitaankiisii si sharci daraaha horta ay ku timid. Marka horeba sharci kuma imaan, waxbaa lala cararayay. Waxaa lala cararayaa waxay ahayd xaruntii nabad sugidda inta la galo, war wax dukumentiyaho Mahad Salaad ku saabsan inay yaalaan ha laga qaado meesha, hala tirtiro, ha la gubo. Sida sharciga uu qabo taliyaasha ciidamada, sida taliyaha ciidanka xoogga, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan soo jeedin golaha wasiirada ka timaadaan. Xasan Sheekh ayadoo la degdegaya Xasan iska magacaaba. Markuu iska magacaabay ma jirtaa liri waa la diiday. Golaha wasiirada markaas ugu laabtay. Calaashaan waxaa idin dareensiihaa degdega ku jiray, degdega ku jira idin sheegaa. Isla markii golaha wasiirada lagu laabtay soo jeedinay ku timid, Xasan haddana ansixay. Waa laba jeer magacaabitaankiisii. Soo waxaad garateen maaha. Danta loo ordayaa waxay ahayd in wax dukumentiya oo ku saabsan Ikraan Tahliil, Aamino, Injineer Yariisow, Abwaan Bedel iyo wax ka badan oo ah inay u shaqeeyaan jawaasiis u yihiin dowlado shisheeye oo xogo badan oo Soomaaliya ay leedahay oo ay gudbiyeen darteed. Yaa waxaa las waa xoolo, waa kuwaad aragteen xoolaha oo reer baadiyaha oo aan xabad fahmayn oo aada mood maxaan kaga sheekeya. Waa dadkii 91-dii un oo fudushaariya loo soo taray. Waa 91-dii un xamalku albixin reer baadiyaha waxay isleeyihiin dukumentiga meesha idin yaalla aho, dukumenti idin yaalla ma oga wax allaale wixii quseeya arrintaas quseeya in Fahad uu kula tegay falaash yar, falaash yar, falaash yar oo jeebka lagu qaato in lagu shubtay xogihii maba ogaba. Wax fahmi maayaan. Waa kuwaas fudushaariga Xamar loogu talay ee kobaha Xamar koonyaha Xamar ku gashtay ee aan aqoon koba koonyaha waxay yihiin, ee aan fudushaari si loo tala aan aqoonin, ee madaxaa layska dhigaa maqlay, ee aan tababaraya cilmi u soo marin oon ilbaxnimo u soo arkin, oo aada ogeedin inay geedaha saaraa jireen ilaa hadda aan sawirahooda aan hayno. Geed fuule inaan sawirkiisa weli aan hayno waa ogsoontihiin. Taliskii labasgudaa lagu cararay waxaa la yidhi bal kiiskii Ikraan oo Fahad Yaasiin haaye meeshuu yaalaha aan ya ii magacaw, ala ii magacaw, ii magacaw. Xasan Shiiqow ka joog waa ku niri, ninkaas aduu ku dilahaan ku dhahnay, waana diiday. Maantaad xilkii aad ka qaaday annagoo og bil ka hor sheegnay halkaas ku soo qoray in Mahad xilka laga qaadi doono. Yaad maanta waxaa la yaab leh oo la yaab leh xalay baabuurtii hubka daldalaysay ee nabad sugidda ka soo qaaday hubka daldalaysay Afisyooniyay mareen, Afisyooniya saas u mareen. Qayb Afgooye ka xagga iyo ninkii dhahayay waxaa loo waday Mahad Karasaay ayaa hubkii nabad sugidda qaarkood loo raray, qaarna waxaa loo raray meesha la leeyahay Gurceel loo raray.
Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, waxay ii tahay 9 sac iyo abaaf galanmay ii tahay, waa soomanahay. Xalay hubkii laga daldalayay taliska nabad sugidda, dadkii goobjoogga ahaayo xaafadda waa beri deganay ee asxaabteenna ahayo ribootarada noo ahoo warkana soo gaarsiiya, waxay indhahooda ku arkeen baabuurtiioo socota oo dhinaca Afisyooni ka baxaysa, alaabtii soo daldashay. Hub dowladdu leedahay oo aan shaksi lahayn oo talis ciidan leeyahay inuu shaksi gurto, shaksi inuu gurto, dowladduna ay saas u fiiriso, oo baabuur waaweyn oo mataqaanaa kuwii xamuulka inta la soo saaray jidkii Afisyooni iska socda oo aan ciidan dowladeed qabanayn oo aan ciidan juuq u dhahayn loo wado Shabeellada Hoose, loo wado, la wada arkaayo loo wado. Ilaahaa idinku dhaarshay, xaggay taallaa dowladnimadu taal? Xasan waa loo sheegayay xerada bilaqaa ka socota, Xasanoo bilaqaa ka socotaa la dhahaya. Hadduu rabo ninkaa xilka inuu ka qaado, inuu ciidan koofi guduud oo madaxtooye ka tirsan inuu inta geeyo taliska nabadsugidda oo qab ku siiyo oo yidhahdo wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara ma lahan. Ninkaana uu yidhahdo waryaah, adna xaggaas reesta ku tahay, inta ka soo bixi warqadaada wareegtada xilka qaadintana ma soo bixi kartid, xerada tegi ma kartid. Meeshan ou asturto meesha dowladnimada laga rabay waa kaasaa. Horta inaan dadkan dowladnimada isla aqoon. Nima waxaa leeyahay xilka lagaa qaadaa, haye waayahay, waan sugaa inta laga qaadaa, xafiiskiisa ku dhaqaha, kastiirado tilow qaadaha, qasadii fulaha, baqaarka wixii ku jira daldalaha, hadduu hub hayo hubkiisa hor usii qaadaha, haye xilka laga qaado. Maxaa la rabay? Inuu meesha xero ku oodaa rab, ciidan jiggeey qamsi yidhaahdo wax geli kara iyo wax ka bixi karaa ma laha. Lama dhihina wixiisu ninki waa daldashay, waa daldashay. Hubkaasu hub qabiil gacanta u galay oo ama dowladdan lagu waxyeelay doona ama tan imaan doonta lagu waxyeelay doona horta noqonaysaa. Hubka weliba laba qaybood u kala baxayo, qaybna mahadkalasaa loo qaado loo gudbiye. Xalay dadkii arkayay oo xaafadda Waaberi joogay oo ribootarada noo ahaa ee noo soo gudbiyey indhahoodii ku arkeeno, Alla nagu ogyahay inaan been sheegin. Waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxaasna waa loo sheego, Xasan waa ogaay, kama dhaga xireen, waa loo sheego, dhegihiisa ku maqlaya. Arka joog, arka joog, arka joog aan dhihin, dhegihiisa ku maqlaya. Imisaan ka daaniri saa, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay saa, imisaase loo digay, imisayna degayeen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, haddii ninkii meel loo dhiibaba hubkii iska qaadahaayo, dowladdiiyo taagan iska daldalahaayo, hadda meeshaas waxaa nooga cad inaan wax dowladnimaa oo haba yaraatee ka jirtaa aysan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabka maanta u sheego, dadkan dad dowladnimo yaqaana ama aqoon u leh horta maba ahaynba. Dadka Xamar qabsaday dowladnimo dad wax ka yaqaana oo maalin soo arkay, walaa Xasan Shiiqa aad arkaysaan dowladnimo hal beriya nin soo arka xataa ma aha. Waayo waa ku dhaqmi lahaa. Hadduu Xasan Sheekh dowladnimo soo arki lahaa waa ku dhaqmi lahaayo. La foolan dhigahaye Maxamed Siyaad Barre isii jiray lacag aan la foola ku dhigto dowladda Maxamed Siyaad. Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis, waa ku faanay, waa beentiis. Hadduu intaas Xamar joogi lahayo la fool nin ka soo baxay jaamacadda la foola kasoo ummadda ka soo baxa ahaa lahay, intaan Xasan Sheekh waa dhaami lahay, waa dhaami lahay. Laakiin inuusan arkin hoos dowladeeda Xasan Sheekh nooga cad horta. Wallaahi inaan ba idin sheegin. Waayo qof maanta Xamar ku soo barbaaray ee dowladnimo soo arkay, calal aqal dugsi sare xataa uga baxay dowladdii Soomaalida jirtaa, intaan waa dhaami lahaa. Qof wax fahamsano u ahaa lahaayo, qabiil ka durugsano, Walaalnimada ogo, dowladnimada quruxdeeda ogo, sidii shalay loo ekaa quruxdaas iyo qiimo quruxdaas og oo ka warqaba sideetamaadkii sidii noloshu ay ahayd iyo sidii ummad isu jeclayd qof ogo ahaan lahaa horta. Laakiin Xasan nin soo arka aniga ilama aha. Waxaan rabaa Ilaaha idinku dhaashay, qof kasta wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi qof kasta wixii dhiba ayaa dheelmiya. Nimankan horta waxa la yidhahdo cuntaa dheelmisay, cuntaa dhibtay, cunto iyo hunguriyaa dhibeen. Hunguri inta xaala marsiiha, inta xaala marsiiha, inta xaala marsiiha, wax kale kama fikiraan. Horumaraysa ka fikirin, dhaqaalaysa ka fikirin, dowlad hore u socotaysa ka fikirin, magac iyo dal qurxoonaysa ka fikirin, sharafaysa ka fikirin. Yaa waxay ka fikiraan keliya war nimanku baahida soo arkeen faraweyna, war nimanku baahida soo arkeen, war baahida soo arkeen, war nimanku calool bay ka fikiraan, calool bay ka fikiraan, wax la cunay ka fikiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caloosha un bay ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Waxaa u daliil ah Soomaaliya u daliil ah oo ay daliisheedu ay tahay xelalkii la magacaabaya. Bal eega, wax allaala wixii xil la magacaabay, xil kasta cuntaa ku jirto, cunto, cunto, cunto. Agaasimaha cuntada iyo nafaqeynta caafimaadka, agaasimaha sugidda cuntada, agaasimaha ma taqaannaa tayeenta cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cunto, cunto. Waa xanuunka ay cuntada ku haysa waay, waa baahida ay soo arkeen waay. Markaasaa waxaan dhali ahaynba wax siyaasadoodii iyo hadafkoodii iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarkii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo qarnimadii Soomaaliyeed, adduunyadii oo dhan isku soo duuduubay cunto inoo fadhiso, cunto, cunto, cunto. Agaasimaha cuntada, agaasimaha dhadhamiska, agaasimaha kushiinka, agaasimaha cunto fiirida, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, waxaan ahayn waa la waayay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Wuxuu yidhi Ilaahay ceebteena ceelbalqa ha ka dhigin, Ilaahay ceebteena. Ilaan qof kastaa wixii dhibay unbay ku fikirtaa, ma ogta. Kuwaas cuntada Alla ku dhibay, gaajay ku soo koreen kulligood, mid jaacad leh, mid Ilaahay kuuma sabadiidee muxuu ahaay dhig la-aan ku dhacdo enemiyaata, wax dhintay kulligood. Asaga laftigiisa fiirsha, lugihiisa fiirsha madaxweynaha, kulli wax bal wax kasta magacaabitaanka agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha. War niman yaho, war Ilaahay ka baqa, war yaa Ilaahay yaqaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo igu sii yaab badnay, waxaa kaloo igu sii yaab badnay maanta oo aan la yaabnaa waxay tahay, war niman yaho, meesha dal ma jiro horta. Xamar, Xamar ma jeedin, Xamar Allah u naxariisto. Aniga Xamar maanta ka hor kama calool goosan. Waa meeshaan ku dhashay, waa meesha xuduudeeda ku aasan tahay, waa meeshii dhaxalkaygii yiilay. Alxamdulilah, maantaan ka calool goostay. Waxaan uga calool goostaa waxay tahay xaruntii gobolka Banaadir oo duqii magaalada taagan yahay ayaa nin wuxuu iska dhigaa nin khatara, nin khatara yaa ayuu iska dhigaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, kaniinkan waa vitamin B doodishaa dhahaa, B 12, vitamin waa vitamin B complex, waa 12 B complex. Qof kasta cunto dalaagis ma galo. Waxaa waaye waxaa loogu talagalay kaniinkan qalalka, qalalka loogu talagalay, qalalka yaa loogu talagalay. Qofka cuntaa waa qalale, saasay kala noqehe qofkii. Laa ilaaha ila Allah. Ow dabaalo madaalo aan alif beeta ba'ta aqoon meeshuu taagay iyo kula taliyo booliisa kana u sharaxa, wuxuu leeyahay B2 alifkan kaniinkan qofka cuntaa waa qalale, hawi waa daraagis waayo, saas u kala qala idoo kala qalansan qofkii saas soo ah oo se kaa gambeyn oo kusoo gala qofkii oo kala murogo oo kala qalan aw waa sharaxa kaniinkoo sharaxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Weligey weligey tanoo kale lama arkin. Ninkii duqii magaalada dhahaya inuu heerbaadiye yahay waa ujeedi, halkaas iska fadhiya, waa geedkaas waaga waag. Annaga waxaan dhahaa waag, qofka aan waxba garan oon goojo caqliga lahayn waxaan dhahaa qofkaas waa waag. Ciyaal xamarkaan dhah. Ebedkey ebedkey vitamin B complex oo tu alifa aa qalal loo cunaa, qofka cuntale ay qallale ay kala qalloocahe yaa lama arag lamana maqal. Waase sheeko nagu cusub. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War dalkii dhaqaatiiraa joogta, war dalkii dhaqaatiiraa joogta, niman expertaho cilmiga yaqaanaha meesha joogaane. Markii ciyaalkaas xuxunkaahoo tuula joogga inta la soo waday gobolka Banaadir layidhi waa ka shaqayhaysiin, in dhibaata soo baxaysa waa ogey. Shaqaalaha u jeedaan gobolka Banaadir, xataa ninkii la dhahayay Madaale ku dara, Madaale xataa ku dara. Madaale halkaasuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid meel yidhaahdo Miirtuugo ka yimid, Miirtuugo ka yimid, Miirtuugo ka yimid Madaale. Ma garateen? Abgaalna uma dhalan asaga, horta dhalashadiisu Abgaal maaha. Waa ku soo dhex koray, waa ku soo dhex dhaqmay, waa ku soo dhex dhaqmay. Isagoo Abgaal dhalada ma ahana, laakiin qabiilkiisu waa la yaqaanaa. Hadda sheegi maayo, maalin kale se sheega ma aha, laakiin waa nin dhaqaal u aho, ku soo dhex dhaqaalmo waayo. Haba ahaatee magaalada uu guddoomiyaha ka yahay xataa jidadkooda kale ma yaqaan, xaafadooda kale ma yaqaan. Waxaan maanta ku dhaaraha oon kitaab jaamaca ku mara, maanta waa bil Ramadaane, jidad iyo wadooyin iyo xaafado Madaalo uusan weli lugtiis uusan geera Xamar ku taal, lugtiis uusan gelin aa Xamar ku yaal, uusan aqoon iyo Xamar ku yaal. Marka nimankii vitamin B2 alif nooga dhigay maanta qofka cunto inay kala qallooceyso, asagoo meeshaan uu fadhiyo horta dalkii madax ka ahoo jooga oo duqi magaalada lagu leeyahay, gubernatoriya gobolka Banaadir leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War meeshuu dadma joogaane, waxaa meesha qabsaday dadka aan idiin sheegaayay oo cuntada ahaa, cuntada ahaa bes, reer cuntaa meesha jooga, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha nafaqada, agaasimaha nafaqada abidkey oo kale. Madaxweynayaasha adduunka waxay waa yeeshaan ergey, waa samaystaan ergey iyo la taliye waa magacaawdaan, laakiin ergeyga madaxweynaha u qaabishan nafaqaynta maxay ahayd? Cuntada iyo nafaqaynta may ahayd? Lama arag, lamana maqal. Ma madaxweynihiiya animiyaata ahoo gaajo dishay la nafaqayha muu qaabishan yahay? Cuntada madaxweynuhu kontaroolaha, madaxweyne cun muu leeyahayo mataqaana waxaa nafaqaha muu leeyahay? Ku kale oon qaraabanahayaa lasoo magacaabay, asagana oon qaraabanahay oo aan ogahay qaabka lagu soo magacaabay. Waxaa lagu soo magacaabay gorgortan ahaa ninkii guddoomiyaha guddigii dastuurkan hadda qorqoray aan qaraabo ahayn, aniga aan qaraabo ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, marka anigu dastuurka anaa soo qorayay, anigana qof laga shaqaalaysiiyo. Igaarkaasoo keensay agaasimaha, maxaa la yidhi, tayeenta cuntada, agaasimaha tayeenta cuntada madaxtooyada oo u qaabilsanya agaasimaha tayeenta cuntada. Masalooyinkoodii dhammaay waxay ku soo urureen dheri, ay ku soo urureen dheri. Nin dheri ka sheekeeyo, cunto ka sheekeeyo, cunto ka sheekeeyana Soomaalidu meeshuu ka jooga, martabada meeshu ka jooga waa la yaqaanaa. Waa ceeb, ceeb nin cunto ka sheekeeya waa ceeb, nin cunto ku fikiraaha waa ceeb, nin mataqaanaa caluush la ciyaara waa ceeb, nin tiyaa naloo sharciyeeyaa wareegto lagu magacaabo. Marka wareegto xaaga xariijin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xariijin agaasimaha cuntada, agaasimaha tayaanta cuntada, madaxweynaha nafaqada cuntada. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafaqada caruurtaan maqli jirnay oo agaasim hoos yimaada wasaaradda caafimaadka aan ogeyn, yaa wasaaradda caafimaadka weliba waax waa waax hoos timaada Wasaaradda caafimaadka oo la shaqeysa MCH-yada, waaxdaasoo yidhaahdaa waaxda nafaqada caruurta. Weliba waxaa waaye jaamacadda waxaa leedahay qayb, waxay leedahay qayb caafimaadka kamida oo la barto waaye, nafaqada caruurta qayb caafimaadka kamida oo la barto waaye, waana agaasimay leedahay, waa gaar. Laakiin ergeyga madaxweynaha u qaabishan nafaqaynta iyo cuntada weligeed lama maqal, wax dhacana ma aha. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabishan tayeynta cuntada na wax la maqlay ama la arkana maaha. Marka taas waxay ku tusinaya marka inaan baahan nahay. Baahidii aan mar kasta marka jaceylka aan u qabno, cunto u qabno, baahi maadaama aan baahin nahay oo reergeeda fuulow nahay oo gaajana soo dilatay oo Ilaahay kuuma samadiiday, xaalkeenu saas ahaayoo mataqaanaa gacatadaas iska qodan jiray iyo mataqaanaa yaa sidii mataqaanaa calibeysteenka duurkudhika iska eelo, baahidu ayna soo dilatay. Si marka aan u dharagno xanuunkii moogta wixii adiga aad ku seexatid habeen daa markaad seexaysa, haddaad baahi ku seexatid ood baahi ku soo toostid ood baahi ku seexatid oo baahi ku soo toostid, wixii waxay kugu noqahay moogta Ilaahayo mar aan ka baxaa baahidan oon ku ciil baxaa. Marka ciilka bixiyaa waxay noqotay marka qalinkii haddaan qabtay baahida weli dhegteeda wii ka dhehaysa mogta, wii dhegteeda waxaa ka yeelaysa baahida wii kasii dhehayso baahida cuntada, cuntada, cuntada ii qor, cuntada agaasima, cuntada, cuntada walayaala, cuntada ii qor, war markabaa yimid markabka aan qeyb anaan ka qaatay, ii qor cuntada, waa laga gaaji, ii qor, ii qor. Waxaan ahayn baahidii waa baahidii dadkaasu baahiyay ku dhasheen, baahiyay ku soo koreen, waxaan cunto ahayna kama fikirayaan. Soomaaliyey, dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina badbaadsada, hala badbaadsado. Kuwaan dan kale ma lahayn, waddan deriskaa iska fiirin maayaan, xadgudubka socda fiirin maayaan, badda la boobaya fiirin maayaan, dhallinyarada masaakiinta oo la dilaya fiirin maayaan. Shabaabka ayagaaba shabaabka habartooda iyo adoogod ayaga ahba, ayagaaba dhala shabaabka, shabaabka ayaga dhalaba. Waxaasoo dhan marka waxaa igu ugu muhiimsan cuntaa ugu muhiimsane. War cunto dalkeenna ma siisan karno, annaga u gaajoohaynaa, dhexdaan marada ku xirahaynaa, waddankeenoo mida oo sharaf lahaanaan ka rabnaa cunto. Markaasaan dheragsannaha, markaasaanba waxaana dad dheragsan. Markii midnimo Soomaali la gaaro yaan caafimaad qabnaa anagu. Toobigeennu maahan cunto maahan, toobigeennu waxaa waaye keliya dadkeennoo mida, calankeenna buluugga ahoo dusheenna babanaaya iyo xuduudaheenna oo nabadahan rabnaa. Subxaana Allah, salaada casirkaa liigu addimay, intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayowna soo toosi, Ilaahayow dalka iyo diinta noo badbaadi, Ilahu dalkeena noo badbaadi. Rabbi oo 10kii ugu dambeysay Ramadaan ku jirnaa, yaa Raxmaan yaa Raxiim, dalkeena Ilaahu faraj khayr qabo noo fur, Ilaahuna astur, Ilaahu dalka noo astur, Ilaahu cadowga shiyaha naga qabo, Ilaahu kuwana dhibaaya oo maxaan cunaa oo cuntada uu ordaya Rabbi naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow iimaanka geli, Ilaahu iimaanka geli, iimaanka ka maqan Rabbi iimaan geli, hadduusan iimaan gelin Rabbi adaa yaqaani naga wad oo naga masaafuriyo Madagaskar iyo Shiislis iyo meel la aqoon Rabbi ka tur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.